Soomaalida waxaa maqli jira waa sunta hargaha. Soomaalida waa sunta hargaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Xaafadayda hadda kusii baxaya. Subaxnimo Sabtiya. Meeshaana shaqo loo socdaa. Yaa. Anyway, horta waddadan subax yar kumaan lugeynin. Winter waa ku lugeeyey. Summerna waa ku lugeeyey. Haddana aniga summerkan ku lugeynaya. Sisteray, gabadha commentiga soo qorto tiri ninkan kula sawiranaya aad soo saartay YouTube-kaaga ku saaran sawirkiisa. Horta sisteray, maasaad u tagtad igu tiri. Horta sisteray, commentigii wixii aad soo qortay horta cay iyo ammaanbo waa saaray. Xaqiiqada haddaan kuu sheegana oo dee wad aragtaa ninkan inuu ila sawiran yahay, laakiin dadka aqoon la'aan bay sugaysaa. Horta ninkan kow ila saaran adiga kaama xiga Soomaalida oo dee hadduu xataa reer aniga ila yahay ama aanu xataa isku qoys ahaan lahayn, de waa nin Soomaaliyeedoo waynu u wada simana. Adigana mas-uul buu ka yahay, anigana mas-uul buu iga yahay. Waa fahmaya anigu qoraalka, ma fahanta cidda qorta. Waxa waaye mas-uul Soomaaliyeed. Qofkuna markuu mas-uul yahay, uu mas-uul Soomaaliyeed yahay, qof kasta oo Soomaaliya ayuu mas-uul ka yahay. Adigu mas-uul ka yahay, anigu mas-uul iga yahay, cid walbana mas-uul buu ka yahay. Because of anigu uma doorin, moogtaa, Ilaahay baa u dooray. Dabayl baa dhacaysa, qabow baan ku lugeynaya, iga raalahaa, dabayl yar baa dhacaysa walaalay. Marka horta anigu kuma dhahayo asaan u tegay iyo wixii aad soo qortay inaan kaaga jawaabo doonayo, because of waan baa kuu soo gaabiyey hadalka. Waxaan ku yidhi adigana mas-uul buu ka yahay, anigana mas-uul buu iga yahay, because of waa mas-uul Soomaaliyeed. Qofkuna mar haddii uu Soomaali yahay oo Soomaali xil u hayo, dee qabiil wuu ka tegay. Aniga isagana de dabcan sidaa ogta isku qabiil ma nihin, laakiin qabiilka kore ee tolka ah dee waan wada nahay. Soomaali waa qabaa'il, inkastoo aniga aanan qabiil jeclayn oo dadka maanta qabiilka lafaha ka galay ama qabiilka jecel ama qabiilka bahalkii ku ama ihi, because of haddii aan qof qabiil ahay, dee aminkan oo Sabti ah, yaa 24-ka Juun, bishii lixaad 24-keeda, subax Sabti ah, adigoo gurigaaga iska jiiftid, anigu xilligan qabowgan, dabayshan iyo rafaadkan kumaan bixi lahayn. Waana tani qabiilka wax gooni i taraa ma jirto. Qabiilka waa nahay, qof kasta qabiil wuu yahay, qabiilka waa la tacaarafu. Anu qabiil waa nahay, ma diidan inaan qabiil ahay, laakiin dee dad qabiilka awrka cadsaday ma ihi, because of aniga qabiil guri kiray igama bixiyo, ilma ima biilo, aniga ima biilo. Aniga aminkaas dabayshaas iyo qabowga iyo waxaa dhacaya ku socda waddadan hadda aan maraayo ugu yaraan saddex jeer ba waxay igu sigay halis aan ku galay anoo 5-tii subaxnimo. Hadda aan socdaa, laakiin waa 5-tii subaxnimo, qorax soo jeeda, summer ah. 5-tii hameennimo oo winter ah iyo 4-tii bar hameennimo, nin madow ah oo waalan oo meeshaan aa ujeeda geedageedaha hoostooda kaam baa dhinacaas kale kaga yaala, kaamkaa deganoo waalan baa igu sigo madow ah. Waxtaa subax wuxuu igula dhigay bacdii aan cuntada ku watay, cuntadayda aan watay Ramadaanka dhexdiis, anoo shaqo u cararay igula dhigay. Sisteray, markaan waxaan ku leeyahay qalbigaa ku jaban, qalba dabash. Asaga miyaad u tagtay? Anugu horta kuma dhahaya waxaasan u tegay oo Norway waxaasan ka doonay, because of privatekeyga waa ma jecla waxyaalaha privatekeyga inaan ka hadla. Waan tegay, waad aragtaa inaan la sawiranahay. Marka maxaad iga dooni? Maxaad iga dooni? Dee dadkii sawirka la gelayaan ka mid ahay, ummadda Soomaaliyeed baan ula mid ahay. Qofkuna marka uu yahay muwaadin Soomaaliya, dee muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay madaxdiisa inuu ama sawir la galo ama salaamo ama la hadlo ama ay wax walba dhex maraan. Ma ahan qofku hadduu shacab yahay uu madaxdiisa la hadlo oo uu la kulmo inuu wax gooniyo ama ka doonaya ama uu maxay ahayto la qabiil yahay ama uu si gooniyo u doonaayo. Anyway, isku soo wada afjar. Waxaan ku leeyahay aniga halkaasaan lugeynayaa saako Sabti ah, shaqana u socdaa.
Uniformkayga waan qabaa, suudka ujeedadan ku shaqeynaya. Bal adu maxaa haysaa? Afkii bay kaaga dhigtee. Hebel waxaa ugu tagtay, hebel waxaan ugu tegay iska daa, hebel ka soo tegay. Hadda midna ogow, mid baan kuugu darayaa: haddii aad qabiil ahaan igu leexisid, aniga waa abtigay, qof bila'aadan iga xigaa ma jiro. Lafta hooyaday tahay iyo jifada hooyaday tahay iyo raaska hooyaday tahay waaye. Mid kalena kusii darsoo, waa reerka iyo raaska iyo jifada ay carruurteeda tahay, carruurteeda waaweyn, taasina ayay kaa maqnaanin. Mid kalena kusii darsoo, dee Sawaaxiliga waxay dhahaan "Damu sio maji", dhiiga biyo ma ahan. Kuwa qofaan qabiil wadaagno waa hadaa qabiilka xaggii soo badashid, laakiin qabiilka xaggiisa intaa kasoo tegtid, Soomaalinimada kaa badnaata. Aniga Soomaalinimada iga badan. Qofkaas maxaad uga tagtay? Qofkaas maxaad iskula soo sawirtay? Maxaad doonaysa inaad ogaatid? Yaa maxaad doonaysa adigu inaa iga ogaatid? Maxaa rabtay? Maxaan kuu sharaxaa? Maxaad jeceshahay? Maxaad rabtaa? Lugtana ma ahayd baa maqli jiray, faraskana ma ahayd. Ana adeeray, haddii aad sawirka meesha ku aragtay oo aadan gaari karin ninkii, aadan isla sawiri karin, I'm so sorry. Haddii de hameenkii markii dadka sawirada la gelayaan ay ku dhaaftana, I'm sorry. Haddii aad wax kale iga doonaysidoo dee wax kale ku hayaana, igama helaysid. Aniga anigoo cidna waqti uma haya, nafteydaaba waqti u hayna, cid kale iska daaya, because of danahayga kale iga badan. Anyway, asxaabay, anaa weli afgabaadsanaayo, yaan la isku soo degdegan. I know, I know meesha u socotay, I know waxaa iga doonaysay, I know waxaa tahayba maant, laakiin naag wax laga helo oo sas wax looga hela ma ihi. Aad iyo aadna dadka u salaamaya dhammaantiin, inta sharafta leh, inta aan sharafta laheenna naftirkooda waan salaamaya, intay jecel waan salaamaya, intay necebna waan salaamaya, sababtoo haddii wax i neceb aanan lahayn, dee horumar maba gaarayaba. Ilaahay waxna neceb ha noo badiyo, saas ayaan leeyahay. Marka sabti wanaagsan, good job, shaqo wanaagsan. Miskiintiina Axmed ahayd meeshaan bas ku sugaysaa, yaa meeshaan baskeeda iska sugaysa. Commentiyada niicdaana laiga ilaaliya, maadeerayaalow. Hanuunaa qabiil qorta ma ihe, naag waxaas qorta ma ihe. I don't give a shit qabiilkaa tahay. I don't give a shit qabiilkuu yahay. I don't give a shit qabiilka anigu ahay. Aniga qabiil wax iima qabto, qabiilna wax ima siiyo, qabiilna uma nooli, qabiilkana shaqsiyan ka ahay ma matalo, ayakuna ima matalaan, because of anigu Xafsaan ahay. Xafsa is Xafsa. Marka aamin naftaada. Qofka bini'aadanka waxaa wanaagsan inuu naftiisa aaminaa. Qabiilka wax ma sheego, qof kastaa waa qabiil, qof aan qabiil lahayn ma jiro. Soomaali waa wada qabiil. Gaalada iyo caddaanka aan la joogno qabiilay leeyihiin, haddana qof kasta wuxuu aaminsan yahay shakhsiyadiisa iyo qofnimadiisa iyo dadnimadiisa iyo waxa asaga samaysan kara iyo waxa asaga baalkeysan karo, magarat. Marka inoo deji banooniga, dhalka dhig. Dabcan adigu waad soo caytanto, dee waxyaalo badan oo aan ka reebay afkayga jirta. Mana doonayo inaan ku caayo, goor Soomaaliyeeda tahay, mana doonayo inaan iscayno. Commentigana waa kaa waan kaa xiray oonan ka saaray, because ma doonayo dadka inaad indhaha ka abiyoostid. Marka cool down, cool down, cool down, cool down, cool down. Isdeji, biyo qaboo cab, caadi iska dhig. Waxaa aniga meel u tegey, waxaa aniga nin iskula soo sawiray, waxaa aniga ninka ugu tegey. Haddaan ku dhahda ninkaas waa u tegey oo hawl baa ugu tegey, waxba kama bedeli kartid. Haddaan ku dhaho ninkaas waa u tegey oo waxaasaan ugu tegey, waxba kama bedeli kartid. Haddaan ku dhaho magaalada dhammeeda aan tegey, ninkaas dartiisaan u tegina, waxba kama bedeli kartid. Wax aa wax ka bedeli kartaa ma jirto. Marka haddii aadan wixii waxba ka bedeli karin, inaa waqti ku dhumisid waxay iska tahay bahalkii. Marka saaxiib, cool down, isdeji. Aad iyo aadna waa idin salaamaya. Waxaan leeyahay peace and love. Waa miskiintiina Axmedeeda aminkan ka laasan hadalka waa ma kara, waa idhibayaa because hurdo aan u baahanaan kasoo kacay.
Adigina waa hurdaa. Anigu hurdo aan u baahanahay ayaan kasoo kaca, waxaan uga soo kacay inaan shaqaysto. Meeshaan energygaygan ku wataa, because of haddii aan shaqayn waayo ama shaqada igu adkaato, dee energygaygan cabaya si aan shaqadeedii danahayga u siiwato. Marka danaha ku mashquulniyo, qabiil waxaa meeshaan ma taree, qabiil waxaa meeshaan ma taree, danaha ku mashquul. Bye.